Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaam: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaad title-ka ku aragtaan, munaafaqadii ay soo laba jibaareen oo nimankii Heego Heega Naasdheer ay leedahay: "Isaaq baanu midaynaynaa, Isaaq baanu midaynayna." Isaaq ayaa kala kaxeeyey. Bal ilmaadeerayaa, baabaa iyo rogmadkana haysta ee ay imika qurbaa kaga ololeynaya, ila dhegaysta, ila dhegaysta, ilmaadeeraya. Waa yahay, raggii dembiga dhigay ee intaasoo aafooyina geystay ee baddaasi ugu dambaysa ummadda Soomaaliyeed lahayd, yidhi "Amxaar baanu walaalanaa, ayaan la midoobaya." Garan maayo dee anigu Amxaare iyo Soomaaliya meeshay ku midoobayso, anigu garan maayo. Waa yahay, aan inoo daliiliya, waan soo helay caddayntii kuwii taa lagu laayey. Ma kula midoobaya, Heegoy? Kaad ku laysay kaa ma kula midoobaya? Isaaqaad ka sheekaynaysa waa kii kaa daraato 4 casho ka hor, 20-kii bisha, maanta waa 24, 20-kii bisha ayayna Kaahino, maxaan ku idhahday, qalbax qalbax qalbax, maxaan ku idhahdaay, 42 sannadood baa ka soo wareegay maalintii dhagax tuurka kuway dhaleen kaasuu ku laayay. Haddaan wuxuu maqraati lahayn, waa raajacsan yihiin. Maxkamad markaad qof ku soo taagayso, kaasaa lagu dilay. Kuwii hore hub caadi ixtisteen, baaskooladu ufo. Nimankaa dhagax tuurka aad ogeydeen waa kii uu ka sheekeeyey, xabad baa guulwadayaashu ka dilay, 11 baa siidhi lagu dilay, la hordaya birig birig dhig dhig dhig, kaasaa lagu dilay. Ma kula midoobaya haddaba, Heegoy, intaad naasaa soo ruxdo? Waa yahay, ummaddan inaanaan isku ashahaad iyo isku dad toon ahayn baan saaka idiin caddaynaya. Waxaynu ogeyn ummad islaama oo Soomaaliyeed oo raxan weyne, raxan weyn, si dhulbahantiya Soomaali lasu nacsiiyo, habeen madow cagabadanayaal iyo waaraado umulo iyo maato in lagaga guray magaalada Laascaanood ee cariga Sool. Makhraati bay lahayd, been iyo brobagande ayay iyagu masaarifsanaan, annagu xaqiiqadaan masaarifsanaa. Waayo, haddaad xaqiiqada ka galgalato mar walba waa koor hooleysa. Waayahay, ummad Soomaaliyeed oo soo qaxday, Yaman ka soo qaxday oo markab saaran ayaa lay kama soo degi kartaa, Carabtiina laga soo dejiyey. Dad Soomaaliyeed dadkaas ma yihiin ee waxaa nagu huursanaya ilmo biliso. Horta waa kuwaas, ogaada, ilmo biliso weeye. Nin Soomaaliyi, nin Soomaaliyoo jilicsan u malayn maayo inuu ka dhaqaaqayo, ama ha isdileen ama ha istaayeen. Taasi waa taa. Nimankiinan qurbaa ku wareegaalaysanayo ee brobagandada wadow, waynu sogna, meeshu waa aalad. Wasaabyadiinna iyo codadkiinnana ummaddaanu dhegaysiin oo waad ogaan doontaan. Nalooma sheeginayo, iigu soo celi, anigu garan maayo, ogaada. Waayahay, taasi waa taa. Ninkii waxaa soo aafaa geystay ee 5000 ee Isaaqaa iyo 5000 ee Hartiye dilay ee 10,000-ka kunina dhaawaca yihiin, intii la dili lahaa ee maxkamad la soo taagi lahaa ayaan u ololaynayaa. Taana idinkaa noo sheegi, idinka ayaa noo sheegi, yaa taana idinkaa soo sheegi. Maxkamad in la dilo oo aan laga hadhayn, ama mid kastaaba ha qabsadee, aan ina Kaahin iyo Salebaan Yuhuud iyo Koran laga hadhayn iyo Taani iyo Baktiga iyo Mareexaan iyo waxaan ina Sulub iyo waxaan maxkamadda soo taagayn, annagu shaqo Ilaahay kuma lihin, ogaada. Waayahay, markaa ilmaadeerayaalow, waxaan idiin sheegayaa, baddii bay noo soo hadhay. Baddii ummadda Soomaaliyeed waxay dhiil la gashay ama dowladda Soomaaliyeed Turkiga ayaa loo saxeexay, corner to corner inuu mas-uul ka yahay. Taasaanu anagu soo dhaweynayn nimankaas. Bad Soomaali baa baddan ka mas-uula. Nimankan Amxaarada ee nala degani mas-uul kama noqon karaan, mana laha badda. Baddana Ciise iyo Samaroon baa meesha dega, meel Isaaq degana maaha. Waayahay, Marka Ciisiya Samaroonna waxaan leeyahay, dhulku ka qaaday Maxamed Xasan Dalab iyo 300 ee qoys ee raaskiisa uu ka qaaday buurta kala jeexan iyo beertii Cismaan Dacas ayuu doonayay inuu kaga dhigo ka caanaha ka iibsada iyo kallisa intuba xanuun bay qaadayaan. Waa xaaraan, dhulkay daaqayaan waa xaaraan, dad baa leh, waad aragtaan, ha isku iibsanina ninkaa caanihiisa. Ninkani waa tuug, waa daalin, waa munaafiq. Ninkani meel laga soo diray garan mayno. Ninkii ka iibsada caana ina biixisitow dee ogaada, caanaha ina Biixi iibinayo ee Maxamed Xasan Dalab uu ka keenay dhulkiisii, geedka hashu waa xaaraan. Waxaan u malaynaya iyagana baadibu kusoo meelaha qaar daaqaya ayuu sida solomadooda la soo carara baan isleeyahay. Dee ila geel uu iibsanaya maynaan arag. Marka waxaan leeyahay ninka noocaas ummadda Soomaaliyeed markuu leeyahay madaxweynana, Ilaahay baan kugu dhaariya, kuwa mudane ugu yeedhay maana kasii xumay, mudane kuwa ugu yeedhaya ya. Marka waxaan leeyahay baddan wuxuu yidhi hawadana waan ku ciyaaraya. Eeg ninkani inuu yahay gaan aan maamul iyo dowlad iyo siday u eg tahay iyo halkay ka xigta aanu garanayn. Wuxuu yidhi waxaad ogaan doontaa hawadiina farafarayntii oo ku socota. Waxaynu aragna qaar yaroo le waxayna xidigaha iyo dayaxa iyo wadinka arkay meeshan Hargeysa la yidhaahdo wax kale oo laga isticmaala ma jiro, waa been iyo qabyaalad. Arki maayaan ummaddu inay aalad ku jirto, waa lasoo fadhiisanaya, been baa la shubaya, qajili maayaan, xishoon maayaan, wax allaale wax baray garan maysid, meel ay u socdaan garan maysid, ka jeeda male. Ummaddii waxay taageen Isaaq meel la yidhaahdo go'doon, ummaddii oo dhan baa naga wisistay. Wareedhe ilaa koonfurta, waraa Isaaq dad wanaagsan oo ahay, maxaa ku dhacay? Maxaa nagu dhacay? Dee koran baa nagu dhacay, koran iyo mujrim baa nagu dhacay. Inan yaroo Maraykan Ingiriiska joogto oo malaa wax ka noqotay ayuu soo fadhiisay iyadoo laba jira, abaheedna wuu ku dhaawacma. Bal Ilahay baan ku dheer wuxuu ka dhaadhicinaya ilmaada reer waxaasaan haysta, maxaa nagu dhacay? Waxaasaa nagu dhacay. Dee niman qaawan oo meel allaale meel ay u socdaan aanan garanayn ayaana qabsaday oo dhaybare u xidhan yihin. Dadkiina waxay noqdeen huush waxaan kacayn oo bilaa damiira oo halkaa unu go'ay. Wallahi been idiin sheegi maayo, dadkaa ka xun, dadkaa xun. Waayo dee koran ma haysteen, mujrimna ma haysteen, yuhuudna ma haysteen. Wallaahi been idiin sheegi maayo, dadkaa xun kaasaa lagu laayayoo weli waa taagan yihin, waa siidhi mudan ay weli ugu yeedhayeen. Intay madaxtooyada ugu daataan ay dili lahaayeen, intay madaxtooyada ugu daataan isaga iyo ciyaalkiisa iyo kuwa ina Kaahin dhalay iyo kuwa yuhuud waxba ma dhalin iyo kuwa ina Sulub dhalay iyo mid kastoo ina Dabagale kuwu dhalay inay wada bireeyaan bay ahayd. Way maxay sugaysaa? Maxaa ku yaalla ee ku hadhay? Iminka waxaynu aragnay ilig iyo maxaan ku idhahdaa ina Abees iyo Coldoon iyo dee ragga caankee la soo daynayo, kuwa aan cidina u ergoon karayn, cidina u hadli karayn ay xidhan. Miyaa ogti wax laala wax lagu haystaani jiro ee ku abaaday meesha? Miyaa ogti yaa sidaa u galay? Iyaga isu galay, dee iyaga isu galay. Yaa ma garanaysa? Ma garanaysa? Kuwa daba waa bilaabeen. Intaasaa kugu filan. Ma garanaysa? Markaa tuug daallina, tuug daallina oo ku laayay siiri ayaa le Isaaq baan midaynaya. Ma kula midoobaya ninkii aad kaa ku dishay inankiisi? Kaad ku dishay inankiisi ma kugula midoobaya? U malayn maayo. Ya markaa xagga dambaad ka hadashay. Isaaq wuu kala dhaqaaqay, adaana idinkaana kala kaxeeyey, dibna isugu soo noqon maayo. Muxuu yidhi? Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya Siyaad Barre. Maxaad u jeceshahay baa layihi hees heesta tirahda dadkaaga dhinac ka raac.
Dadkooday dhinac ka raacayaan. In waliba mabaadiig goonihaysata, in waliba waxay la mabda tahay bay raacaysa. Ogood, waa la kala dhaqaaqay. Amxaar iyo Soomaali baynu kala baxnay. Amxaar, bal imika waxaan idin tusayaa reer Hargeysa guddi buu samaystay. Bal haddee si Habar Awal u baabiinayo, markaasay aan ereygii ugu horreeyay yidhaahdeen, waxay yidhahdeen madaxweynuhu go'aankuu gaadhay iyo heshiiskuu gaadhay waanu taageersanno. Bal godobta ay ku jiraan eeg. Haddaba dhuldaad leeyahay, ma Ciise iyo Samaroon dhulkoodaa taageeraysa? Habar Awale, Ciise iyo Samaroon dhulkoodaa taageeraysa. Bal waxaad ku sheekaynaysaa, bal godobaha iska gelaysaan, ciddii idinka saari lahayd koranku idin geliyi doonta iga walaan. Isaaq midoobeyn aalad baan u soo gala. Isaaq dulmigan wuu ka kacayaa. Laba Isaaq baynu noqonaynaa, kii Oromka ahaa Amxaarka iyo Isaaqii caadiga ahaa ee hore waaye. Taasina waa taa. Nin sarkaalah oo Dhulbahantaa baa hadlay, aan idiin saaro. Wuxuu la hadlay nabaddii buu xoojiyey, nabaddii wuu xoojiyey, Ilaahay khayr ha siiyo. Laakiinse bal ila dhegaysta, waana waxaan idinkala hadli jiray, waxaan idinkala hadli jiray weeye. Haddii aanay waxaan idinkala hadli jiray aanay ahayn, aniga iqabsada. Ilay dadkani gambar buu ku wada fadhiyaa, ways wada og yahay, meel bay ka wada yimaadeen. Ila dhegaysta, ila dhegaysta, ummadiyahay Soomaaliya.
Doolaal, waxaan rabaa inaan idhaahdo Korneyl Doolaal waa dad nabad hayso. Deegaanka Quracdhalaan iyo Yucboole dhexdooda deked ba ah, xoolaa lagu kala iibsadaa, way isu yimaadeen dadku, wasbarbar degeen. Yaa Fardalaayo iyo Haye dhexdooda deked ba ah, yaa Qarra iyo Gowlala dhexdooda deked ba ah. Intaabayna Kaahin bay furanta. Nin baan ku wuri, war meeshan waa maxay? Xaggana waa laysku laynaya, xaggana waxbaa ka taagan. Labadooda qolob waxaan idhahnaa dabku dee Qurlugudu ka shiday. Haddaad ninka wax isku hayow, Qurlugu tag ama Boqorkayn tag. Yaa reerkiisiina wuxuu ugu taliyey inay reeraha kale ee Dhulbaanta kala ganacsadaan. Kaagiina qori dablab intuu dhiibay buu yidhi, marna Maygaagla ku dhaji, marna Gocandhaala ku dhaji, marna Horyaal ku dhaji, marna Yeyle ku dhaji. Maanta waxaan rabaa inaan kilib yar halkan aan ku qabto. Safar baan jiray hawdka oo waxaan arkay Korneyl Doolaal oo hadlaya oo arrimo nabadgelyo iyo waxaa ka hadlaya. Doolaal, waxaan rabaa inaan idhaahdo Korneyl Doolaal waa dad nabad hayso, annana nabad baan haynaa.
Bal hadda eeg.
Laakiin tusaale aan ku siiyo.
Nacam.
Tusaale aan ku siinaya waxa weeye, waxaad beelo Dhulbaanta ah oo deegaankan gobolka Cayn degan baad sheegtay, laakiin adigu ciddaad nabadda u doonaysa maad sheegin. Marka waxaan odhanayaa ciddaad nabadda u doonaysaa waa beesha aad adigu ka dhalatay ee Solomadow. Taan baa afkeeda ku hadlaysaa. Taana waxaan u malaynaya haddeer waxaa kaaga fara dhuudhuuban ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin baa kaaga fara dhuudhuuban oo marna dabka gelinaya, marna ka saaraya. Haddaad beeshaada ku filan tahay oo nabadgelyo ugu talin karto, colaadna ugu talin karto, waxa afkaaga ka soo baxayan nabaddaa waa qaadanayna, waa kula qaadanayna. Laakiin waxaan ku leenahay nabad bisiloo soo aad soo bislaysay oo aan dabadaada laga wareegayninoo Maxamed Kaahin marba in baasiina ku shubayn yaa la kaalay. Anagu markii horena duulaan maanaan ahayn. Duulaan waad ogtahay adiga maamulkiina iyo beeshiina ahaa duulaan. Deegaankan mar raba duulaan cidna kuma ahayn. Habartii waxay tidahdaa deegaanka Qurlugud baa lasoo weeraray.
Yaa soo weeraray?
Qurlugud ba intay soo duushay meegaaga la gashay.
Waa run.
Kamana ay faa'iidina wixii ka dhacay waa la ogaa. Ilaa imika annagu deegaanadeedu waana naga horreeyaan oo degalgalo 2 kilomitir ku jirta ayaan leeyahay.
Waa run.
Haddana waxaan kaga maqanahay in aanan colaad wadin deegaankayaga, inaanan tegin, inaanan colaadda hurin baan kaga maqanno. Maamulkaaga iyo beeshaada ayaa duulaan mar walba goboladan SSC iyo maamulkeeda iyagaa duulaan ku ahaa. Had iyo jeerna waxaad moodaa abti beenta inaydan ka waayeelin oo kulligiin beenta aad sheegtaan. Sababtu waa maxay?
Waxaad ka wareegtaan waxa xaqaa'iq u yahay.
Nacam.
Innagu ismaamul ma nihin, laakiin dad derisa oo ehela baynu nahay.
Nacam.
Inkastoo abtinimada aynu isu sheeganaa, aynu wiil iyo abtigii aanay kala badanaynin oo qoriga isku dhufanayaan xabadda, weliba xaggeena ay u badan tahay, abtinimadeennuna waxba tari mayso. Markhaatina waa kuu furaya maanta. Waxaan rabaa inaan markhaati kuu furo. Waxaan ka imid deegaanka Qararo, waxaan soo maray Fardalaaye, waxaan soo maray deegaanka Qudhacdhallaan, anoo dana shaksiga u socda. Ninka beeshaada gubaya oo maalinta qoriga ku dhejinaya maxaad ka ahayd? Deegaanka Qudhacdhallaan iyo Yucboole dhexdooda deked ba ah, xoolaa lagu kala iibsadaa, way isu yimaadaan dadku, wasbarbar degeen. Yaa Fardalaaye iyo Haye dhexdooda deked ba ah, yaa Qararo iyo Gowlala dhexdooda deked ba ah. Intaabayna Kaahin bay furantay. Nin baan ku wuri, war meeshan maa maxay? Xaggana waa laisku laynaya, xaggana waxbaa ka taagan. Labadooda qolob waxaan idhahnaa dabku dee Qurlugudu ka shiday. Haddaad ninka wax isku hayow, Qurlugu tag ama Boqorkayn tag. Yaa reerkiisiina wuxuu ugu taliyey inay reeraha kale ee Dhulbaanta kala ganacsadaan. Kaagiina qori dablab intuu dhiibay buu yidhi, mar dab maygaagla ku dhaji, marra gocandhaala ku dhaji, marra horyaal ku dhaji.
Aad baad horta u mahadsan tahay. Waa runtii. Maxaan idin odhan jiraa haddaba? Ninkaas may maqlaati fura markaan lahaa Gawla Laale ka tagoo Qararaa Balaygare, nin reer Daahiri ama reer Yuusuf, inamadan iyo reer Burco iyo marba shirka jira Habar Jecle dagaalka gala, caynkan iyo caynkan leh, waa ganacsanayaan. Habar Jecladan kale la doonaya in dagaal la geliyo. Ina Kaahina waa balaan uu soo dhigtay inuu ummadda kale dab ku shido. Nin reer Daahiran aanu dhiman, xabadina kama dhiman, xabadina kama dhaawacan, cidna lagama haysto. Soo ma ogdin? Marka dadkani soo stupid maaha. Markaan leeyahay dadka stupid markaan idiin sheegayo, waxyaalahaasaanu aragno, ya waxyaalahaas ayaanu aragno. Marka ina Kaahinow wataa lagu sheegay, anigu bidow ku sheegi maaye, camalkaaga yuu ku sheegi. Inaan reer Daahir iska maagmaagayo oo aan ledhadhadha leeyahay baa la moodaya. Xaqiiqada ka Galgala, xaqiiqada yaa dabka gelinaysaa. Markaa Solomadow iyo Axmed Faarax Cumar iyo Reeryoon soo maaha hadde, ila waan isla ognahay kuwii Booranta ahaa ee raggeedu la haysto, Booran iyo Waraagta iyo kuwaasa doonaysaa inaad geliso. Seed u gelin jirtay dee? Ama faalfaasho yaa ama ha faalfaalin, waa la isugu yimi meesha. Waxaan leeyahay Solomadowey wataa in qalbigu ku engeg yahay oo hal yaroo baadiya aad eryanayso, taasaa ku caddaysay. Reer Yuusufna waa birikinaasaya, dhaadhaa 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 dhaadhaa. Yaa idinkuna nagihiinniba u tegi kari laadin. Maxaan kuu sameeyaa? Seefow ku jiidhe. Aad baad u mahadsan tahay ninkaa sarkaalkaa. Waa true story wey, true he story weeye, ma garanaysaa? Taasina waa taa. Maydkiina waa la soo qaaday, waa la keenay, waxaa lagu soo wadaa Hargeysa. Hase yeeshee wixii sidii loo dilay iyo wixii dilayba way sheegeen nimankuna. Daylo waa sir dowladeedii, waa la sheegay sidii ninka loo dilay, waa laydinla wadaagayaa xogtiisana oo waynu ogaan doonaa ciddii dishay, in koranku dilay, yaa koranku iyo dadkay dhakada ka saarayeen inay dileen, waa laynoo kala caddaynaya. Waxay ku leeyihiin ehelkii baa la xidhxidhan. Yaa dhibaatadii geliya waa ka ku faanaya, dhibaataduu geliyey waa ka ku faanaya koranku. Uu leeyahay hawadii baan ku ciyaari doonaa, ogaada. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaala waa taa. Midda kale, waar ma indha indha hadlay.
Mid Somaliland geerida way taqaanaa, laakiin noocan dhakorjaaga ah ee ay
Inaa lilah, waa nin karaysane, kaa iska daayo. Waa ciyaala fakine, waa ciyaala fakin. Laba ninoo Dhulmaantaaba isku qabsaday, Caligel iyo Bahar Same. Alkawar anaa dhalay iyo anaa dhalay.
Ka dhacay Addis Ababa waxba kama jiraan. Heshiiskii Jabuuti ka bilowday waa in lagu noqdaa, waa in la heshiiyaa, tabashada reer waqooyigu qabana la xalliyaa. Shacabka Somalilandna saasay qabaan, annakoo midnimada taaganna saasaanu qabnaa. Waxaanu doonaynaa in lagu noqdo miiska wada hadallada.
Had iyo jeer dhaqdhaqaaqa looga arko Muqdisho waa sidaas, shacabka waa ammaanaya. Sidaan sheegay, shacabka Soomaaliyeed waa isku niyo, waxay rabaan midnimo, waxay rabaan nolol, waxay rabaan nabad. Meesha fashilku ka jiraa waa hoggaanka. Dadka Soomaaliya hoggaamiya, ama heer qaran ha joogeen ama heer gobollo ha joogeen, meesha dhaliishu ka jirtaa waa dadkaas oo heshiin waayey oo Soomaalida dareenkeedaas Hargeysa iyo Xamar isku mid yihiin iyo Garoowe iyo Baydhaba in la fasiro oo laga dhabeeyo oo nabad iyo nolol iyo heshiis la keeno. Dadka reer waqooyiga Somaliland waxay weligood ku suntanaayeen guul kasta oo Soomaaliya gaadho ilaa 1950-kii. Haddii halgan la qabtay, xornimo la raadiyo, reer waqooyi baa raadiyey. Haddii safeeriya lagu dagaalamay, reer waqooyi baa ku dagaalamay. Haddii halkan markii la joogay dadaal la sameeyey, wasiirro sameeyeen, ciidamo sameeyeen, hormuud bay u ahaayeen. Dareenkaasay leeyihin, soomaalinimadaasay leeyihin. Concern-kooda waa in si siyaasiya loo xalliyaa.
When they're sick, they get comfortable anywhere and spread germs everywhere.
Waa Maareeye.
Lysol kills 99.9.
Maareeye.
Soomaalida waa inaan la kala fogay. Madaxda qaranka waa la wadaagnay nimanka iyaga midnimada u taagan ee xayaa iyo anigu aan halka maanta ka joogno inaan lagu saamoobin heshiiskii gadgarada iyo boobka ahaa ee ka dhacay Addis Ababa. Waxba kama jiraan. Shacabka Somalilandna saasay qabaan, annakoo midnimada taaganna waxaanu doonaynaa in lagu noqdo miiska wadahadallada, in lagu noqdo Miiska wadahadallada waa in lagu noqdaa.
Raggeedii. Saasaan saasaanu rabnaa. Waa la tolay. Markaasay olosh.
Heshiiskii Jabuuti ka bilowday waa in lagu noqdaa, waa in la heshiiyaa, tabashada reer waqooyigu qabana la xalliyaa.
Dee ma Ciisiya, eeg, ma Ciisiya Samaroon baa inoo noqonaya markaa tabasho? Ila Ciisiya Samaroon baa leh. Baladeega Ciisiya Samaroon oo Awdal ka soo jeeda yaa lehe, tabasho ma inoo noqonayaan inaynu dad dhulkood ku baayactanno? Kumee adigii kumeedii? Markaad nin la tegayso waxaad leedahay baa lala gola tagaa. Dee haddaad doonaysaa Burciya, Hargeysa, dee tuurta ku qaadaya Berbera iyo inta ka degtaan dee. Laakiinse Samaroon iyo Ciise oo beerta Maxamed Cismaan Dalab ah yaa aynu isla ognahay, beertii Maxamed Cismaan Dalab iyo Saylac iyo Lughayaa la kala garan laayay, iyo Saylac iyo Lughaye iyabaa la kala garan laaye. Beertii Maxamed Cismaan Dalab oo yidhi madaxtooyan ka dhisay, uu ka dhistay, geela ku abuuray oo caanaa ku iibiya, caana diiqda oo caana diiq ayaa caanihii koranka yaa. Markaa Soomaalay halkaasay maraysaa. Markaa waxaan u sheegayaa mid meel kastaba ha jooge, reerkan waxbaa ka siiya inay qofku markuu xaaraanta cuno xanuunaa ku dhaca oo nin wax allaale wuxuu ku hadlaya xitaa garan maayo. Anigu markaan doonaya inaan wax ku hadlo, waxaan leeyahay aan iminka koonfur la hadlayo, dee meeshaan ka imaan kula baayactamaya, aan leeyahay koonfuray halkaa laami male, iskuulkaas ugu burburay, madaafiic buu la dhacay koranku, mujrimkaan dudumiyey, sidaa iyo sidaa. Laakiinse low maxay ahayd, Saylac iyo Lughayo iyo anoo Isaaqa ku baayactamaya, daadeer hooyadeen male, ayeydeenna male. Marka ugu horreeya waa dhaxalkii adoogeen, marka xigana Ciisiya Samaroon baa Ilaahay siiyey oo Ilaahay ku abuuray. Markaasaan maxaan u geynaya? Waa sidii Dhulbahantoo nool oo Ilaahay abuurtay oo degan, ummad Soomaaliyeed oo degaankooda degan, cagabadanayaasha iyo waaraadada usoo kaxaysateen wey a ka raafteen. Ma inay daayeen baad moodaa? Gambar buu ku fadhiyaa ninkii Raxan wey, wuu sugaya timekiis, timekiis. Ilaahay se wuu ogaa, ummadda Soomaaliyeedna way ogay. War Ilaahay ka yaabo, ka daaye, war maatada ka daaye, war ummaddan Dhulbaantaa baabiinaysaan ka daaye. Waayo Dhulbahante ayaa la arko Soomaali u taagan, markaasaa la yidhi Dhulbahantiya Soomaaliya aan soo nacsiino.
Wax kaloo loo sameeyey wallaahi ma jirto. Ilaahay baa dee la socda, waayo waa kaliin. Uurku ma buko, uurku ma buko Dhulbahante. Ilaahay baa daawanayay inaanay shaqo ku lahayn oo iyagii madaxa loo soo duubanayay. Wataa maanta, waa kuwaa maanta meel allaale meel ay ka baxaan iyo cid ay u cararaan iyo cid ay ciirsadaan. Amxaare ciirsaday yidhi muxuu ahaa abagadhan wax sunna yaacay inta Soomaliba ka yaacayn big halkaasay maraysaa baashu. Marka ummadda Soomaaliyeede horta hawluhu halkaasay marayaan. Aniguse waxaan la yaabay, wax kale lama yaabin ummadda Soomaaliyeede, wax kale oo aan la yaaba ma jirto. Waxaan la yaaba indhala'aan, dhegala'aan, qalbi engeg bay la yaacayaan. Markaasay imika WhatsAppyay furtaan, maya arrinkan Isaaq buu yaallaa, Isaaq buu yaallaa, waa sugayaay Isaaqow kumeeyi wariya. Wax walba qofku haddii uu beenawaas yahay makhraatina makana uu isla soo taaga. Waxaan makhraati lahayn ninkii ugu beeninayo Heganaas Dheere, bal soo qabso kii aad kaa ku dish Heganaas Dheere, kii aad kaa ku dish, aad kaa ku dish la ordayey Hargeysa iyo Burco, kaas sniperka shiishiisay. Ilmaadeerayaalow, ma kula midoobaya adinankiisa ku dish? Idinkaan idiin dhiibaydi. Isaaq inaad dandoonaysa markaa waa kii kala kaxeeyey ayaa doonaysaa Isaaq inaad ugu ololayso. Ma soo imanaya? Bal ka warrama, ma soo imanayaan dee? Haddaba waa laydin arkaa doorashadii iyo wixii baa yimi. Waxaan arkayey dee wax meel walba in laga soo ooday. Hase yeeshee muxuu samaynayaa? Koran dhaqle ama maxkamad ha u diro ama commissionka ha kala diro, waxaynaan u fadhiyin buu samaynayaa. Waayo ninkani waa fulay, wuu og yahay duhur cad in la kufsanayo, duhur cad in la kufsanayo ogi aan sanduuqaas waxba loogu riday ama ina Kaahin Habar Jecladiisana dagaal geli. Midda kale horaan idinku sheega, inta Habar Jecle Ilaahay dee ila Ilaahay iyo Ilaahay iyo Ilaahay horta marka ugu horreeya Ilaahay baa mahadli oo nala garab galay, inkastoo rakirirakan dee sheegtaan waad ogeydeen. Ilma adeerayaalo, ninka Habar Jeclo ee halkaas soo galay yidhi dagaalkani idinku dambaynaya, waayo waxaa la hayaa dadkan, waxaa laga hayaa inta aaladda aan ku jiray Soomaaliya, nin walba waxaa laga hayaa before iyo after. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn iyaduna waa raajacsan yihin. Before iyo after baa laga wada hayaa. Bal orodoo before iyo after iga soo hela, wax kasta oo aan duubaynta ka soo heshaa. Dagaalkaas waxaan ku yidhi markii Tukaraq la joogay inagu inagu dambaynayaa, iskaga soo baxa. Yuu ku dambeeyey? Ilaahay baa idinku dhaliyay. Yuu ku dambeeyey? Imise sanadood baa kasoo wareegay dagaalkaas? Inaguna fadhiisanaya baan ku yidhi Habar Jeclo. Ilaahay naxariistay yewlo wuxuu yidhi malibuu nin kale leeyahay baan idin makiibsiiyey, malibuu nin kale leeyahay yaan idin makiibsiiyey. Before iyo after waa recording. Wacni ka jooga baanu nidhi, waa iswaalwaaleen, ka daaya baanu nidhi. Waa arkaysay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Faysal Cabdi waaban habaaraybe Faysal iya hadduu xambeeyana. Markaa wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi solomada waa bariis u karisay iyo hilib joog baan idhi, dhaar baan ku maray inay ama dilayaan ama qabanayaan. Waa tii dhacday. Waayo wax haddaanay makhraati lahayn waa raajacsan yihin ya. Marka waxaan leeyahay niman yahow islaameed, niman yahow islaameed, niman yahow islaameed.
Somaliland waxa ay sheegtay in xurmadii uu lahaa aan la siinin maydka marxuum Cabdinaasir.
Eeg, durba waa la siyaasadeeyey, eeg.
Maaraya ku-xigeenka hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland.
Waxaa madaarka Cigaal International Airport magaalada Hargeysa kasoo degay meydkii Allah u naxariistee Cabdinaasir Muuse Dahable oo dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho, arrimo siyaasadaysan loo dilay.
Maarta hadda iyagaa dilay.
Saaka qolada Xamar joogtaa waxay idhaahdeen waan ku tukanay. Waxay meel kaga dhaceen xurmadii meydku lahaa oo aabihii sheegay inaanu fasixin ilaa uu fasaxo ilaa lagu tukado meydka.
Bal qoodhaa iyo xerada, Waryaahe, war waxaan Islaam maaha dee. Bal ilmaada rayaal, markuu noolaa ee uu wax cunayey ee hadlayey way eriyeen, maydkiisiina waa siyaasadaynaya. Yaan laygaga tukan, yaan lagu hadli. Haddii lagu tukaday, haddii la Ilaahay baa imika camalkiisii iyo isagii baa wada hadlaye. Waa idin sidee? Wax laale wax idinka baahan yahay ma jiro. Markuu noolaa buu kuu baahnaa ee aad eryanaysay, ka saaraysay waddanka. Imika intaa waan idinla hadlayaa, imika ayaad u baahanahay inaa ay maqashaan, imikaan u baahanahay inaa ay maqashaan. Laakiinse haddaan xumbeeyo oo aad tira waan ku maqlay, dee yaa idinka qori maayo xumbeeyeybe.